Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo xukuumadii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ka soo qabtay xilal kala duwan ayaa si adag uga soo horjeestay wadahadal lala yeesha Soomaaliya. Waxaanu ka hadlay kulan dhex maray siyaasiyiin ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Soomaaliya wixii la inoo geystay, iyagu waxay u qabaanba inay kuwii waxaa geystay geesiyaal yihiin. Cali Samatar waa tii la siiyey national, muxuu ahaa, burial. Kuwa iminka joogaan waxaasay, muxuu ahaa, ayay sugayaan. Kolka waxa weeyaan inama anfacdo Soomaaliya. Inagoo dowladda ayaynu iyagu uga horreynay dowladnimada ayaynu isu tagnay. Waxaynugu dhacayna waad xawaalwadareedadii waad la socotaan, diyaaradii garaacay dhulka garaacaysa, madaarkan ka kacda garaacaysa magaalada waad la socotaan. Kolka waxa weeyaan inama anfacdo, waana aragti gaaban. Dad kale aan wada hadalno, waayo wax laga wada hadlo oo meesha yaallo kuma qirayaan inaad dowlad ahayd, kumana ogola inaad, muxuu ahaa, waxaagii la soo noqoto. Kolkaa waxa weeyaan wax isaga keen xidheen ma jire, dalalkaa kalunbay inoola mid yihiin. Kolkaa waa la wada hadlayaa, waa waqti lumis.
Maalmihii ugu dambeeyey kuna dhex maray siyaasiyiin Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, arrinta aragti ahaan sidaad
Oo ka sii xun yahay. Waxa weeyaan xaarka usha laguma dhuftay firdhiye. Kolkaa waxaan qabaa inayna taasina meesha ku jirtaba ayna ahayn, waayo maxay ku kulmayaan, ay ka wada hadlayaan? Maxaa la isu ogol yahay? Waxba laysu horena anu waan uga hadlay. Waxa weeyaan waktigeennan iskaga luminin. Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaysa, waayo kuwaana cidma diran, wax ay mathilaanna ma jirto. Kolkaa waxa weeyaan waxaynu waan la soo noqonay, waan la soo aan hagaajisano oo Ilaahay hayna deeqsiiyo xalaasha oo mushaharkaa badan bay qaadanayaan madaxdii. Mushaharkoodaasi muxuu ahaa ha isku filaysiiyeen. Ummaduna maanta waxay u kala baxday dad wax daara dhisanaya iyo dad, muxuu ahaa, bakteeya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.